Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha ee Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxyaabaha guurkii hore ee Soomaalida fududayn jiray waxaa ugu weynaa yaradka oo xoolo nool iyo hanti kaleba lagu bixin jiray. Waqooyiga iyo galbeedka gaar ahaan, geel fara badan iyo fardo ayuu ninka gabadha guursanayaa yarad uga bixin jiray. Dabadeedna qayb isla xoolahaas ka mid ah ayaa ninkii bixiyey dib loogu soo celin jiray, taasoo ah hanti qaybsigii yarad sooranka loo yiqiin. Maalintaas wixii ka dambeeya, istaakulayntu waxay ahayd wax ay labada qoys kala fishaan iyo xeer hiddaha xididtinimada ka mid ah oo la dhowro. Taxanahani intii uu socday dhowr jeer sidaydun iga maqasheenna, wax dheefka ay xididtinimadu leedahay waxaa ka mid ah wax istaarashada markii reeraha xididay midkood uu ka kale u baahdo. Labada reer midkood bay abaadi ku dhici jirtay, taasoo laga yaabo inuu reerka kale ka badbaaday. Labada reer midkood baa colgeli jiray oo intuu xoolaha ka moolo duugo xeryaha u madoobayn jiray, isla markaasoo guluf iyo gaadaba uu reerka kale ka nabadgeli jiray. Xilli buu nacfigu xoolaha labada reer midkood ku yaraan jiray, isla markaas oo wax ku wacanba ay suuragal ahayd in badiba ay reerka kale xooluhu u irmaan yihiin oo caanaha iyo subaguba aysan weelashooda ka maran. Labada kolba reerka markaas liita ayaa kan ladan taakuladiisa jeeqaaqi jiray, waxaana jiray dhowr siyoodoo ay taakuladaasi ku muuqan jirtay. Markay baahiyi timaado, sodoga ama saydugu iyaga oo waxdoona ayay u sodcaali jireen reerka ay gabadhoodu u dhaxdo. Waxaa iyadana in badan la arki jiray haweenay socoto ah oo reer aabbaheed kala soo noqotay xoolo ama dheef kale oo dhibaad loo yiqiin. Waxay u wadaa ninkii inta guursaday jeer yaradka ka bixin jiray iyo carruurtii ay isu dhaleen oo markaas ay waxsi ka yihiin. Taakuladuse waa inay labada dhinacba ka socotaayoo aan had iyo goor dhinac keliya laga malaysan. Haddii ay sidaasi dhacdana, xidhiirka xididka waxbaa soo kala dhex gala aan fiicnayn, waxayna ugu daran tahay reerka gabadha dhalay markii inta yarad wacan laga siiyo uu waaga dambe dhibaad iyo wixii kaleoo labidaba uu ku masuugo. Taasoo kalena waxay la soo gudboonaatay Allaha u naxariistay Samatar Baxnaan oo tix gabay ah ku waariyey dhacdo isaga iyo reer xididkiis dhex martay. Haweenay u dhaxday oo yaro doora uu ka bixiyey ayaa qoyskii ay ka dhalatay jeer u dhibaad doonatay. Kolkaas buu aabbaheed siiyey ina Soohan awr la odhan jiray. Sooma sakaxaysane, cid baan u soo dirsane geelaha iigu sii jiro intay tidhi ayay reerkeedii ku soo noqotay. Beri dambe diraac kulul iyada oo lagu jiro ayay Samatar sodogiis iyo rag kale geelii Caynaba u arooriyeen. Hase ahaatee markii inta la shubay la fuliyey ma uu dhammayne wuu kala dhantaallaa. Awr baa ka maqnaa. Awr uu sodogii inta ka maarmi waayey uu suuqa tuulada taagay kana faasaxay. Waa kii uu gabadha siin jiraye ina Soohan baa geela ka maqnaa. Samatar iska samir. Waxaase sabri weyday haweenaydii oo laba guu kadib iyada oo dhibaadoona mar kale reerkoodii ku noqotay. Moogaanna wuxuu aabbaheed siiyey hal maydhuub la odhan jiray oo markaa dayrin ahayd. Taasna ma ay soo wadana sidii awrkii bay reerkii kaga timi. Dabadeedna geelii reerka ayaa lagu darangiyey. Dhowr bilood kadibna waxaa lagu war helay maydhuub inaysan gacan ku jirin. Oo ma baxsatay mase waa bakhtiday? Ma bahal baa cunay mase intay ceel ku dhacday bayjeeni ama lug ka haaday markaas baa geeljirihii qashay? Intaba jawaabtu haa ma ahee waa maya. Samatar seedigiis oo gabadha la walaal ahaa geelana isagu daranta u kaxeeyey ayaa markaana suuqa Yagoori maydhuub ka iibsaday.
Labadaas jeer wixii uu xididku ku falay Samatar kamuu garcallayn. Dhaqankiisii guud iyo gabayadiisaba sidaa laga garan karo. Wax walba waxaa uga daraa wixii isaga iyo sodogiis dhex maray in degaanka lagaga sheekaysto. Kolkaas buu iska dulqaatay. Waxay tala kaga ibabeeshay inuu shib yidhaahdo oo labadooda qoys oo keliya ay arrintu ku ekaato. Iyaga oo dhacdooyinkaasi ay u horreeyeen ayaa maalintii dambe meel aan wax roon ka fogeyn xeradii reer Samatar ku jiray waxaa isaga hor yimid isaga iyo sodogiis. Isnabdaadin kadib waa la iswaraystay. Waxaa la kala toyday halka uu mid waliba ku socday. Samatar wuxuu u jeeday meel la yidhaahdo xagga sararaweynoo shir iyo allabari loo ballamay ay qoladiisu maalintaa ku lahayd. Sodoguse siduu ku warramay geeliisii oo ay halay ka fool hallowday ayuu baadigoobkeed ahaa. Gadaal baase laga garan doonaaye sodogu ujeeddadii socodkiisa kamuu run sheegin. Reerka gabadhiisa lagu qabo ma dhaafsiisnayn. Show arigii baa sabanka ka xumaaday. Markaas bay ku soo dhacday inuu reer Samatar xayn ka soo kaxaysto. Ha yeeshee sidaan malaynayo markuu Samatar arkayba duqii wuu yaxyaxay. Wuxuu ku dhici kari waayey sababtii dhabta ahayd ee uu reerka ugu soo kacay inuu u sheegto. Gartiis bayna ahayd. Si kastaba ha ahaatee cabbaar kadib la kala gadoon oo labada mid waliba ambadii uu ku socday u jaamee. Xaggii shirka ayuu Samatar u dhaqaaqay, sodogiina aqalladii inantiisu joogtay ayuu u degdegay. Gabadhii oo maantaa afar wiil Samatar u leh ayuu aabbaheed ka kor dhacay, dantiisiina uga tibix siiyey. Markaas bay 11 neef oo ida iyo riya isugu jira arigii reerka uga soo goysay. Isaga oo neefafkii wata ayuu soo agmariyey xagga sarara weyn iyo halkay Samatar iyo raggiisu ku allabaryaayeen. Mid ay isa soo arkeen yaa geedkii la fadhiyey soo joogsaday. Markaas buu yidhi, shanqartaasi waa odaygii hebel ahaayoo ari wata, ari oo reer Samatar ka soo kaxaystay. Samatar oo haddiiba la galay ayaa inta kacay arigii hor joogsaday. Markaas bay raggii goobta fadhiyey labadii nin isu dhagaysteen. Wixii oo sodogiis ku falay ayuu Samatar meeshii kaga hadlay, isagiina madda firine wuu qirtay. Markaas baa lagu yidhi, war haddaadba sidaas iyo sidaa yeeshay ninka arigiisa faraha uga qaad. Hase ahaatee ri iyo lax toona kama uu reebane Samatar sodogiis arigii waa u daayey. Wuxuuse ku yidhi, awalba ujeeddadaydu in layna ogaado ayuunbay ahayde, orod waa kuu xalaaleh xaynta kaxayso. Kolkuu reerkiisii dib ugu noqday ayuu Samatar afadiisii ku yidhi, oo ninkii sidaad ogeyd kuu galay maxaad haddana arigayga u siisay? Waxay ku jawaabtay, waa waalidoo haddii aan u diido afarta wiil baan u baqay. Markaas buu inta garaystay waxaa ka soo fakatay, wallaahi waa runteed. Kol dambe ayay haddana tidhi, heble layma yidhaahdo haddii intaan ku noqdo aanan ka soo kaxayn halo nirgaha loo tircinaayo. Hadalkaas ayuu Samatar la yaabay, isaga ayaana tixda soo socota ku hambooriyey. Wuxuu is yidhi, ilaa maanta oo ay afar da'ood marayso dhibaadda ay reerka ka weyday ma markay dhimato ayay ka helaysaa? Dabadeedna isaga oo aan sodogii toos u weerarayn wixii uu ku odhan lahaase gabadhiisa u marinaya ayuu gebiyey. Wadase marin maayee dhowr tuduc oo ka mid ah ayuu ku yidhi, xoolaha waxaad haybsataa kii habaasbaxahee mar hadday haruubraac yihiin kuma huqeeyaane hal baan keenayaa, waa wixii ii horrayn jiray. Maantana halkii oo kalea hadalku joogaaye hantiday ku siiyeen hadday kuu hirgeli weyday waxay adiga taada u hinjiyaan waa habeennimo. Hannaan xididku waa reerihii hawsha qaybsada, mar hadday miduun ka hindisaan kuma heshiiyaan, halka daragadii iyo adoo timaha hiigaaya iyo haatanaad sida habreed u handaraafayso wax dhanbay horweyn kaa dhaqdeen heeshi caana leh. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, weli harag ma arag aabbahaa hoo ku leeyahaye mehed baad la sugi qaalmahaad soo hitiqinaysa buuri. Allah u naxariistee wuxuu sida muuqata Samatar ahaa nin dhab u rumaysan maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd gacmo isdhaafaa galladii ka dhalataa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa Ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Kaas wuxuu ahaa Axmed Faarax Cali Idaajaa oo soo jeedinayay barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka.